Weerarkan oo sababay dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu xalay ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Weerarka ayaana waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag hubeysan oo ku labisnaa dharka militariga ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa maqaaxi ku taala magaalada Dhuusamareeb, waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex ruux halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Raggii hubeysnaa ee weerarka fuliyay ayaa la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen, waxaana baaritaano kala duwan xalay ilaa iyo saakay ka wada ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa weerarkaasi. Dadka ee weerarka ku dhintay qaarkood ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cumar Nuur Colow iyo Liibaan Cumar, kuwa oo la sheegay inay ahaayeen ganacsato laga yaqaano magaalada Dhuusamareeb. Afhayeen u hadlay maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadka wax ku noqday weerarkaasi, isaga oo sheegay in lagu guda jiro ama la baarayo dadka falkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno. Laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa weli ka hadlin weerarkaasi lagu dilay dadka ganacsatada ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.